Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan sugootin maamuus iyo soo dhoweyn isugu jira waxaa maanta lagu sameeyey xarunta qaran ee howlgalka gurmadka degdega ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed. Maamulka sare ee hay-adda Sodma oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha hay-adda Maxamuud Macalin Cabdulle iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Doctor Axmed Cabdi Aadan ayaa wasiirku uga mahad celiyey wada shaqayntii hagar la'aaneed iyo weliba doorkiisii hogaamineed intii uu hayay xilka wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka hay-addu u qabsoomay tan iyo dib u howlgelinteedii, halka ay sidoo kale wasiirka iyo guddoomiyaha hay-addu ay si wadajir ah ay mid mid u kormeereen xarumaha hay-adda Sodma. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle oo hadalka qaatay ayaa sheegay in wasiir Fiqi hay-addu uu ahaa garab muhiim ah oo dib u yegleelideedii qayb ka ahaa.
Axmed Macalin Fiqi, aada iyo aada iyo aada umahadsantaha, mar kale loo sabiyo. Waxaan rabaa marka wasiir, waxaa tahay runtii shaqada aad annaga noo xil saarta, haddaadan adigu garab nagu sii lahaynin meesha ay maanta soo gaartay ma soo gaarteen. Dadka Sodma ka shaqaynayo oo ama ka yimid wasaaraddii gargaarka ee maareynta musiibooyinka ama ka yimiday Sodmadii hore oo la aasaasay 2011 ama Sodmadii cusbeedoo adigu dib loo yagleelay, kulligoodba runtii dad aada u wanaagsan oo shaqo culus qabtay. Marka hortaadan ka ammaanayaa, aada iyo aad aynu mahadsan yihiin. Wasiir, ma raba inaan hadalka dheereeyo, maanta adigaan rabnaa inaan hadal ku siino, laakiin waxaan la tacaalnay maalintii hawsha noola dhiibayey abaar xun oo majaaco ah oo dalka waxaa ka jirta la leeyahay hadday ugu yaraatay 1 milyan ilaa 2 milyan oo Soomaaliya lagu wey karaa. Yes, dabcan dad waa nooga dhintay, laakiin abaartaasi waxaa Ilaahay idankiis oy dhacday annaga hay-adda Sodma iyo adiga oo garabka naga taagnay inaan ka badbaadina dalka Soomaaliya. Waxaan runtii aad laguu soo jeediyey ood aragtay dalka Soomaaliya, waxaan u malaynayaa magaalo aan qarax ka dhicin, khaasatan dhulka koonfuro oo ilaa iyo Beledweyne ka soo bilow ilaa iyo Garbaharey iyo Baar Dheere ku geey, intaasba baa dhaawacyo dhibaata ka dhacayay oo qaraxyo iyo dhibaatadii taagneed iyo qaraxii ugu weynaayo Zoba 2, intaba hay-addan oo markaasi jirto ayaa iyadana shaqa culus ka qabata. Waxaan rabaa inaan kuu sheego iyadana abaartii ka sokow haddana isla markiiba waxaa dhacaysa fatahaadyo oo ilniinadii ay ugu dambeysay. Xaruntan gurmadka qaran oo deg dega ah oo runtii iyada markii horetood hay-adda aan la mideysnayn oo adigu aad ka shaqaysay in hay-adda lala mideeyane, iyadaa ka shaqaynaysay, iyadaana hadda lagu shaqeeyaa, waadna aragtaasay u shaqeysay. Aad iyo aad nagu mahadsantaha garab istaagaaga.
Dhinaca kale, wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ka mahadnaqay soo dhoweyntii wanaagsaneed ee maanta lagu maamuusay.
Xad weyn bay tahay maantay inaan xaruntan New York oo iyadoo firaaqo ah oo dhismaha la bogay markaas ay igu dambeysay in maantay sidaanay u camiran tahay, shaqadii loogu talagalay na ay hayso dad professionaal ah oo xirfadyahanahana ay joogaan. Runtii farxad weyn bay ii tahay. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa munaasabaddan laygu maamuusay oo saaxiibadeen aan soo wada shaqaynaynay labadii sano qiyaastii ku dhowaadkii lasoo dhaafay, shaqada wanaagsan ee quruxda badan ee hadda la tilmaamay ee naga dhexaysay oo shaqo dowladeed ah oo shaqo dadkeenna weliba kuwooda nuguloo dhibaataysan lagu gargaarayay ahayd. Dadkii noocaasa in maantay iyo hay-addii noocaas ahayd in maanta ii sameeyaan oo igu maamuusaan munaasabaddaana waa ka mahad celinaya. Aada iyo aad baa u mahadsantihin.
Cabduqaadir Cismaan Dhowi, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.